Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay maraakiibta cusub ee Africa Sun iyo Africa Moon oo ay leedahay shirkadda Jabuuti Shipping, kuwaasi oo isku xidhaya ganacsiga Geeska Afrika iyo Turkiga. Waxaa munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Turkigu ka soo qayb galay safiiro kala duwan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Turki ah. Agaasimaha dekedaha iyo free zone-ka dalka Jabuuti, Mudane Abuubakar Cumar Xaadi, oo khadka Zoom-ka uga soo qayb galay munaasabadan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay shirkadda Jabuuti Shipping Company, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaanba guud ahaan ganacsatada Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale munaasabadan khudbad ka jeediyey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Turkiga, Aadam Xuseen Cabdulaahi.
I would like first of all to thank all of you for being with us today and grace this event on the occasion of the launching ceremony of the new sea route of Djibouti Shipping Company, which will certainly increase in a very substantial way the relation, commercial and economic relation between Turkey and the Horn of Africa. The new shipping line established by Djibouti Shipping Company will be operating exclusively between Turkey and the Horn of Africa with two container ships with a capacity of 11,000 tons and 20,000 tons respectively. It represents a huge opportunity. It reduces the transportation time from 45, 60 days to 9, 14 days. This is a big cost saving and probably a remarkable improvement and achievement in the supply chain management, in the sense that it maintains a reasonable balance between the demand and supply and ensures swift delivery of goods at the right time to reach the end consumers and factories. The high cost of sea transportation is a real challenge and a big barrier for Africa, increasing logistical cost, damaging African producers, disrupting the supply chain, and eroding the purchasing power of the African consumer.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, oo munaasabadan hadal ka jeediyey, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
On behalf of Somali government and Somali people, I would like to take this opportunity to extend cordial greeting and good wishes to the government of Turkey and people of Turkey. And I sincerely thank the government and people of Turkey for their long-term support to Somalia and warm and friendly reception to our people in their country.
Waxa uu sidoo kale danjire Caydiid ka hadlay muhiimadda ay leedahay maraakiibtan ay daah qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti ee isku xidhaya dalka Turkiga iyo weliba Geeska Afrika.
Munaasabadaadii fiican bay ahayd. Waxaa lagu soo bandhigayay ganacsiga cusub ay soo kordhisay dowladda Jabuuti, oo ah maraakiib konteynarada ka qaada Turkiga oo geeya Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, wixii loo baahdana ka soo qaadi karo dekedahaas oo dhan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Jabuutiba. Runtii waa line cusub oo la sugayay in badan. Waa line soo koobaya wakhtigii farabadnaa ee ku bixi jiray badeecada Turkiga laga qaadaya ama Geeska Afrika laga soo qaadayo. Waxaan rajaynayaa oo aada rajo fiican uga qabaa inuu line-kani kor u qaadi doono xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika. Geeska Afrika Jabuuti iyo Soomaaliya keliya maaha, ee Etoobiya iyo wadamada kale Bariga Africa oo dhan way soo gelayaan, waana ka faa'iidaysan doonaan, waana joogeen, waana ka hadleen. Runtii waa aad iyo aad baan safiir ahaan usoo dhaweynayaa, waxaana aad ugu bashaareynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qeybta ka ah mashruucan, ama Soomaaliya ha wakiil ha uga ahaadeen ama Turkigaba ha joogeen. Waana ku dhiirigelinayaa inay isticmaalaan maraakiibtan tooska u geynaysa badeecadaha. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa inay badeecadaha Soomaaliyana, wax soo saarka Soomaaliyana loo isticmaalo maraakiibtan.
Taasoo iyadana aan aad u soo dhaweynayno. Ugu dambeyntii, dowladda Jabuuti aad baan ugu hambalyeynaya hawshan fiican ay qabatay, waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Daahir Axmed Dhoore, ganacsade Cali Cabdi Awaare iyo weliba qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabaddan kasoo qayb galay oo iyaguna dareenkooda cabiray.
Anuu ka faa'iidaysanaya fursadda tani, kuna hadlaya magaca rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, waxay inoo tahay albaab weyn oo aan sugaynay, muddo badan sugaynay, ee maanta inoo furmay. Waxaan u malaynayaa fursadda tani ay inoo fidisay dowladda Jabuuti, waxaan u malaynayaa faa'iidada ugu weyn ama dadka ay wax u qabatay ma aha Jabuuti, waxay wax u qabatay ummadda Afrika oo dhan iyo Turkiga, khaasatan Geeska Afrika.
Maraakiibtan shipping lineka oo Djibouti Shipping Agency oo hawl bilaabay iyo ka faa'iidaysiga runtii dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, oo runtii la odhan karo wax weyn ayuu soo kordhiyey ama xiriirkii ganacsiga Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba kor buu u qaaday. Oo intii maraakiibtani shaqada ay bilowday, waxa weeye markabkan African Sun iyo markabkan kale ee iminka hawl bilaabaya oo 3,000 iyo dhowrka boqoloo container qaadaya, runtii wax weyn bay maaragtay aan odhan karnaa ayaa aad iyo aad looga faa'iiday. Waxayna noqon doontaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kaco dalabaadka iyo ganacsiga isku xirka wadamada Turkiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Maraakiibtanoo dee runtii hadda maaragtay isu mara Jabuuti oo taga Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo intaba taga, containerskii ganacsatadii ay meelo badan awal ka soo laalaaban jireen ama ay ku qaadan jirtay inay safaro dheer ay noqoto in maaragtay muxuu ahaay muddo bila ah ama 2 bilood inay ugu tagto, muddo gaaban oo wax 2 wiig dhexdooda ay meel walba ay ku gaarto containerskoodii. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan hay-adda Port Authority-ga iyo marsooyinka, guddoomiyaha hay-adaha marsooyinka iyo dekedaha iyo free zone-nada Jamhuuriyadda Jabuuti, Abubakar Cumar Xaddi, dadaalka weyn uu runtii uu sameeyey. Sidoo kale barnaamijkan Djibouti Shipping Agency oo general manager Aadan Dugsiye uu ka yahay, runtii aad iyo aad bay hawshoodu u fiican tahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu si gaara haddaanu Soomaalinahay ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii isagu halkii ka soo maaxatay fikirkan ah in isku xirka ganacsi ee Turkiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba uu kor u kaco. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadaalka oo runtii uu muujiyey oo maanta miraheedii la guranayo.
Bismillah, magacaygu waa Farxaan Maxamed Dhoore, gudoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate ee waddanka Turkiga. Hambaliyo marka hore waxaan hambalyaynaynaa fursaddan weyn oo maanta ka dhacday waddanka Turkiga, magaalada Ankara, oo lagu daahfurayey runtii maraakiibta waddanka Jabuuti, markabkaasoo xiriirin doona ama maraakiibtaasoo xiriirin doonta ganacsiga waddanka Turkiga iyo waddanka Soomaaliya. Runtii waxa weeyaan waxaan xusuusanaa waddanka Turkiga iyo waddanka Jabuuti waxay ahaayeen labadii waddan ee burburka bacdi dib u furay dalka Soomaaliya. Aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa maantay biriijka weyn ama buundada aad iyo aad u weyninka badan ee maanta loo furay ganacsigii waddanka Turkiga iyo dalka Soomaaliya, taasoo suuro gelinaysa inay si fudud ganacsatada Turkigu ama ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka Turkiga uga qaadaan konteynerkooda iyo ganacsigooda, si fududna ay ku geeyaan waddanka Soomaaliya iyo Afrika inteeda kale intay gaarsiin karaan. Runtii waa fursad aad iyo aad u weyn, waa wax ka weyn.
Xaqiiqatan ka weyn markab la furay ee waxa weeyaan waxaan u qaadanaynaa inay tahay gacantii labaad oo ku xigtay, maadaama burburka bacdi ay ahaayeen labadii dal ee dalka dib u furay ee adduunka tusay, maantana inay tuseen in si fudud ganacsiga waddanka walaalaha ee Turkiga iyo waddanka Soomaaliya uu maanta helay buundo xiriirisa. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, waana wixii aan sugaynay muddo 2 sanaa oo aan ka shaqaynaynay in la helo fursadda noocaas oo kalea. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo safiirka waddanka Turkiga fadhiya ee Jabuuti iyo dhammaan safiirada kale ee Afrika ee ka soo qayb galay kulankan na aad iyo aadaan u salaamaynaa, waan u mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Macalin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti markabkan ay ka bilowday Turkiga ilaa iyo Geeska Afrika. Fursadaasi fursad weyn weeyaan aan sugaynay. Aan waxaan leeyahay shirkad ka shaqaysa maxaaday cargo-ga. Waan sugaynay, insha Allahu tacala waan la shaqaynaynaana dhammaan. Waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti ugu horeeyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, safaaradda Jabuuti ee ku taalla Turkiga Ankara, gaar ahaan safiirka oo xafladan quruxda badan leh soo agaasimay. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay amba safiirada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ganacsiga ee maxay ahayday reer Soomaaliya ah, insha Allahu tacaala dhammaan.
Farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka xafladda loo sameeyey markabkan cusub dowladdeena walaalanahay Jabuuti. Runaantii haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga, caqabado badan baa naga hayay dhoofinta iyo, maxaan ku idhahdaa, geynta alaabta waddankii. Maantase waxaanu helnay runtii wax noo fududayn doona, insha Allahu tacaala, transportationka alaabtaanu saaraynay. Waan ku faraxsannahay maanta inaanu helnay markabkaas. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba maanta waxay leeyihiin markabay iska leeyihiin oo leenahay dowladda walaalaha aynu nahay Jabuuti innagaa le. Waanu ku faraxsannahay, kuna soo dhowaada.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.